Dadka maanta jooga in jaamacado wakhti lagaga baxo wakhti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysay, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo wakhtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Wakhtigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabinno ama 10 sannadood kadib u xisaabinno? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV ba hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaynu leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudardaa baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli alkhayri khayrun min alsaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo, khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo, khayrku kaa tuuray. Dad badanoo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkiladda tan u geystay. Saaxiibbada kuwaan khayrka qabinna, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibbadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidaalika uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaaddana malaa'ig baa jirta tawaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan uun meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen? Isagoo og waxay qabanayeen, waxay dhaha: Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay idhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay yidhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabba yidhahdaan subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha: Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen.
Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay idhaahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeenoo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Waxay kaa magan gelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahaa bay idhahdeen Ilaahow way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aad u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa Ilaahayo waxaa la joogay fulaanun laysa minhum, ninkii hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay ee wuxuu u yimi innamaa jaa'a lixaaja, dan kaluu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi ka la fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxana wa tacaala. Yacnii dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa ku soo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa ku soo gaadhaysa. Oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsan la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa duul ka la fadhiistaana aanu hoogaynin. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waar ka jeesa baa Ilaahay leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, canman tawallaa can dikrina, kuwa Ilaahay xuskooda ka jeestay adna iskaga jeeso, ha la fadhiisanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u weecannina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeya, qoladaa ha la fadhiisannina oo rukuun yuu idinku dhicin inaa kuwaa la degtaan, waayo fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi, naar baa idin haleelaysa, idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Aakhiro inaad calaacasho maaho ku biirto kuwa odhan doona aniga iyo adiga may bucda almashriqayn inoo jiraan, inta cadeedka dhacya ka soo bixiisu jiraan in leeg. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka warramay ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas baa saaxiibnimo wanaagsanaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka ikhwatii fi lcaqiida, qof kasta oo bini aadami keli noolaanshiyo ciqaab bay ku tahay. Keli ma noolaan karo, kama maarmo ciduu ku xidhmo. Waayo keli noolaanshiyo waxaynu nidhi waa cuquubo maxkamadu ay dadka ku xukumaan oo alxabsi alinfiraadi. Kama maarmo ciduu la sheekaysto, ciduu humuumtiisa iyo warwarkiisa iyo walaaciisa u sheegto, ciduu wakhtiga la wadaago, ciduu nolosha la wadaago. Hadday tahay guri uu samaysto iyo reer iyo xaas, hadday tahay shaqo iyo la noolaanshiiyo, hadday tahay jaarnimo iyo cid lala dego, yacnii jaarka fiican, xaaska fiican, kitaabka fiican, brograamka fiican, saaxiibka fiican, intaasiba aakhiro iyo adduunba waxbay ku tarayaan. Xaaska xun ama ninka xun, jaarka xun, beledka xun, kitaabka xun, TV-ga xun, wax allaaliya wixii noocaasiyo shar wadaana aakhiriyo adduunba waa ku seejinayaan oo waad dhib yeelanaysaa. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu doortaa saaxiibka wanaagsan. Anigu waxaan leeyahay saaxiibba aan la fadhiisto oo aanan sheekadooda ka daalin.
Oo caqli badan oo warka lagu aamini karo, oo markay maqan yihiin iyo markay joogaanba dad saaxiib wanaagsana. Yacni maxaan uga jeednaa uun? Waxaan uga jeednaa meesha tan inaynu tilmaamno jaliisku inuu noqon karo jaliis saamita isna. Wuxuu kaloo noqon karaa jaliiskan casriga ah maanta ee raadiyow leh, ee TV leh, ee internet leh. Dadka barh baa kuwaa la saaxiiba. Qof baad arkaysaa TV intuu subaxii hor fadhiisto maalin dhan uu iska hor fadhiya. Saaxiibkiisu waa TV-ga, qoladan unbaa wuxu sheegtaa, ama kubad ha ka daawado, ama filim ha ka daawado, ama warar ha ka dhegaysto, ama wuxuu doona ha dhegaystee. Waa jaliisu, waa saaxiibkii, isagaa wax ku akhrinaya. Idan waxaynu leenahay saaxibka waagii hore waxaa laga warrami jiro qura saaxiibka kan two way communicationka ee labada dhinacba wada hadalku uu ka soconayo, laakiin casrigan dambe saaxiibku anwaac buu yeeshay, markaa intaba wuu noqon karaa saaxiibku. Marka waxaa dhici kara inuu saaxiib shar wada yahay, sawa'an kitaab ha ahaado, buug ha ahaado, TV ha ahaado, jariidad ha ahaado, internet ha noqdo, qof bini aadam oo nool ha ahaado. Waxaa kaloo dhici karta saaxiib khayra inuu noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min annaasi naasan mafaatiix lilkhayr maghaaliqa lishar." Ibnu Maaja xadiidku sanadka xasankaa ku warinaya, say culammadu yidhahdaan. Dadka waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dad mafaatiix lilkhayr ah, furayaasha khayrka ah, oo meeshuu joogo khayrun lagu hadal hayo, khayrun layskaga waraysanayo, wax wanaagsanuun adduun iyo aakhiraba wanaag ka warramaya. Iyo duul buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ah maghaaliq lishar, waa furayaasha xidha sharkana oo agtooda ma soo maro. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay cumuuman saaxiibku waa ka qofka nolosha bini aadamkaa wax ka gediya diintiisa, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qolo aakhiro calaacalaysa oo ka calaacalaya saaxiibo xunxun ay dunida lahaayeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaad dadka u sheegtaa maalinta uu daalimku gacantiisa intuu qaniino, farta dhexda intuu ka qaniino, uu odhan doono: "Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila." Jeclaan lahaaye bal maan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa maan raaco. Maalintuu ku calaacali doono, tamaniyi doono: "Yaa waylataa laytanii, halaagaygow kaalay, laytanii shallaatadaydee, lam attakhid fulaanan khaliila, bal maana ninka hebel la yidhaahdo saaxiib ka dhiganin." Wuxuu ka calaacalayaabaa Ilaahay aakhiro tilmaamayaa saaxiibkii adduunka markuu joogay kula saaxiibkaa, waayo laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu iga lumiyey buu leeyahay jidkii Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waxaynu inagu jecelnay inaynu ka waranno saaxiibka, siiba saaxiibka wanaagsan, inaynu ihtimaamku badan siino. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum." Naftaada waxaad ku xabistaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, waxaad la joogtaa oo wakhtigaaga aad ku qaadataa oo aad saaxiib la noqotaa ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa Rabbigood caabuda gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa la joog baa lagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi sufa iyo saxaabadiisii wanaagsanaa iyo dadkii khayrka iyo cibaadada ku mashquulsanaa, Kuwaa ku xidhnow baa Ilaahay ku leeyay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, kuwa raadcaynaya Ilaahay wejigii un subxaana wa tacaala oo gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, kuwaa la joogoo la saaxiib noqo baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga looga digayaa inuu ku xidhmo kuwa khaafiliinta ee aakhiraba aan ogeyn. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Ha raacin baa Ilaahay leeyahy oo ha yeelin warkiisa kuwaanu qalbigooda xidhnay, qalbigoodu haafilka noqday ee Ilaahay dikrigiisa moogan ka dhoohan ee naftoodu waxay doontay raacay. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa kuwii Nebi Moxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam la dhaqan. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramayaa ahlu jannaa nin ka mid ah oo mid ay saaxiib ahaayeen aada uga digtoonaay oo raaci waayey jidkiisii, oo dabeetana aakhira le qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariinun yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala jannada marka la galo mid ahlu jannaa ka mida baa saxaabadiisa kale ahlu jannaa wuxuu ku odhan doonaa: war heedhaha, mid baan dunida markaan joogay lahaa ee odhan jiray, war iminka ma Ilaahay baad rumaysantay iyo mid diin baad raacday iyo mid warkaa igu akhriyaa jiray buu yidhi, oo ma waxaad rumaysantahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono, ma saasaad rumaysantahay buu ugu odhan jiray buu yidhi markaanu adduunka joognay. Ee bal maanta meeshuu ku jiray yaa ila soo eegaya buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu janna ka midi uu leeyahay adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray ma aakhiraad rumaysantay iyo in dadka lasoo bacsin doono, lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa fiirsaday saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime barhtankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasuu wuxuu yidhi qaala tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartay mar baad i halaagi gaadhay buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay rabbaan ku dhaartee mar baad i halaagi gaadhay, walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaahay nicmadiisa haddii lala-yay lama le ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Badh baa jira marka hadduu timaado khayrun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaaddo icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocanay hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaaddo nasiixo wanaagsan, talo fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaaddo aada macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwaa haddaad lala saaxiibto wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tale ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya. Wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay saaxiibku inta badan wuxuu la noolyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryaree isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso Ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa, lagaaga sheekaynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ahi, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kan aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakeraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah wixii uu akhriyey. Waxaa la raadiyaa taariikhdiisii library-ga, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyey. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiru ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiray aad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii library-ga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya, waxaa ka mid ah waxaan aad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada kusoo dhacaya. Idan waxayn leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, mid aan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakti lagaga baxo wakti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysay, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaasi waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Dad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo waktigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Waktigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabino ama 10 sannadood kadib u xisaabino? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kuu kordhinaynin, gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudarda baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, kelidu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto Cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: "Man samica bidajaali falyan'a canhu." Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada buu nebigu yidhi, yuu xaggiisa u kicin. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin buu nebigu yidhi. Faina arajula yaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min, famaa yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabicahu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu u tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.